Reer Liverpool ku camira is dhahay, laakiin maxaa camirta? Anaa waxaa noqday barbaro tug 1-0 ma ku dhamaysan xataa mar is dhahay. Rigoora last minute ku fakanay. Caaba si guud waa naga fiicnaa nimankan, badiisa u qalmayaan, gacmo ku gabad ahayd Barcelona. Weliba 1-0 markay hadda daqiiqada u dambeysay maraa dhahaba aan hal mar baa naga dhamaatay le 1-0 kan le kamnuha aan ku aadna, bal xaggaan wada kusoo laaban karna le kusoo laabanayna. Olmo kubadda qaab fiican u qaata, dhag, rigoore iska cad ahayd banaankeeda yeesha, laakiin ilbiriqsi yaraa raacay oo 30 ilbiriqsi mise 20 iyo dhowr ilbiriqsi raacay intay ka doodayaan bise. Marka rigoorada rigoore iska cad ahayd, difaaca fiiga la sii inta loo aaday waa baxay saaxiibka, ninka lugtiisu qaatay rigoore cad biib waa laga dhigay. Yamaal xilli fiican uu gacanta taagtay, mas'uuliyaduu qaaday, nin jir waa 18 jir ah, kooxdii laga badinaya away joogta Champions League xilligaas ana gacanta taagida anaa qaadana dhahday rigoorada aad dhalisid wax kale waa ayada nafteeda, maadaama maalmaha rigoorada uu khasaariyay oo Barcelona laga badiyay. Marka mas'uuliyad fiican uu qaaday. Bandhigan caawa si guud waa liitiniyo, laba kooxood isku level camal waa sababaha Champions League ma qaadi karnaa u dheheyne. Nimankan ayaga abnaga weerar fiicnaa kubada imaanayaba, anagaa yaabnayba niyo Elanga raga garabkan iska soo galaya soo socdaan Barneskan leeyahay. Aruqa waa daalay, dhaawac yariis oo ku sheegana, laakiin inuu daalay aan malena waa fadhiistay, waa lagu adkeey baxaa la Rafinha nin lahaana booskiisii gala duwaha xira u dhahay. Kubadda cross fiican la soo cross, ninka sii raac waa iska istaagay marka Rafinha waa laga laliyay. Portiero naftiisa gacanta kubadda waa ku qaban karaya, ninkii furan oo arkay booditaankuu soo booday, gacanta isweynay isdhaa gacmahu ballaarsada no wejiga ugu dhacday, laakiin haddii sucaad usoo raaca lahaa kubadda waa fududeed. Ninka si loo maleynaya jaanis u haystay iyo qaabka u darbiyay wax yar waa la badbaadin karay, haddana Portiero laguma eedi karin. Marka hambalyo mucaarado gambar anoo dhigteen, laakiin kamno waa ku fiican naho de aniga haddii aan hor aadan ku sheego goolasha haddii aan soo yareen farqiga waa aaminsanaan wax sax ama iska dhacaan 2-1 iyo haddii nogala badiyo 1-0 iyo waxyaala noocaas haddaa imaata anaa soo laaban karna. Dee Camp Nou hadda maalmaha dambe waa ku fiican any team Camp Nou haddii aweega natiijo macquul aan kusoo qaadana waa Camp Nou waa ku badin karnaa. Marka Camp Nou waa ku dilayna dhib malaha, inkastoo loo aan isku dheereenay. Macalinka waxyaalaha ku amaanaa waxaa Pedri waa daalay, waa dareemay, horuu ka siibay. Yamal naftiisa inuu iska siibaa rabay, aniga cuniga kale Janis iska yara sii, waxyaala badanaa jiray. Cancelo oo asaa garabkiisa saaid oo Elanga loogu soo galaa, maxaa yeela makase waxyaalaha yar isku Hansi Flick inuu sameeyo aan rabo waa inkastoo kooxda xaaladeeda ciyaartoy la'aan wax badan iska jiraan. Cunuga Hindiga tare iska geey, ha dhibin difaacan waa khalkhalaya. Cancelo tareega si fiican u difaactami karo, lugtiisa midigta u difaactama, midigta geey no dubihiisa ma jirto kule saana. Marka xoogaa waxaa ku adag sidii ahayd lamahana go'aan cusub inuu qaato. Rafinha camal caawa ka jiiftay, bedeluu lahaa markii hore inuu bixiyo waa iska daayay, inkastoo Pedriyaa daalana, Pedriyaa daalka dareemayay, muhiima u nahay, waa baahanahay, hala bax waa saxan. Cunuga kale Berna inuu yaro dheelu rabo horaa laga siiba, dhaawaca laga cabsana, hor la carar waa saxan tahay, waxaa la carari karna aan la cararna. Xilli xun waaye, rag badanaa dhaawacay nooga maqan, anaga dhunteen. Newcastle waa kasoo baxeen. Aniga waxaa kala dhacay kulamadii kale ayakana caawa gool badanaa la iska dhaliyay. Nimanka Liverpool waa la dilay, anaga dareemba inkastoo Anfield la tagay oo arki doona waxa dhacaya Liverpool sanadkan. Anaga abrono xoogaa kamno markaa joogin ciyaaray wax isku aadinaynaba, ayaga wax ma jiraan. Caawa nimanka hadda anaga raacasho badan noo soo raacdeen, controlka badan inta badan waa noo diideen. Haddana Pedri Tonali xiray saasoo taabalo dhowr marmar had camal waa kasoo wareegsana, dhag waa soo qaadanaya. Tonali waa ka qaadi waa Pedri banooni, raggan kala baasas qaldaa maana Pedri waa ka dafi waa Tonali ninka lagu xiray, Pedri waa laga dhaqaaji waa Pedri markii gacana u taaganaya wax kale waa ciyaarta si hore u maamulayeen, laakiin Tonali waa ku adkaatay inuu Pedri banooni ka boobo saan oo laskiisoo korjeesanaa ilmaha miris kooxii La Liga oo dheeli camal dhag oo kusoo jeesanaa oo soo dhaqaaqaale qofkii loo baasaa marka meel badan ma geynaa, weerarkii naga jiifay. Marka nimanka Liverpool waa la dilay, Bayern Munich ciyaal meesha inay isqabatay iska buuxisay. Waxaa kulan marka cajiib ka dhacay Atletico Madrid iyo Tottenham. Tottenham qaybta hore afar la geey, boortierigeeda wuxuu galay khaladaad mustaqbalkiisa god ku ridi kara, khalad waa dhaafee, kubadaa la sii lugta luwa lugta kale u dhac, Alvarez dalaq waa ka dhaliyay, cabaaraa socotay baas kale ninku u dhiibtay kulahaa wah laba goolo cadcad. Goolka saddexaad qaybta hore afarta laga dhel, hal gool ma waa arkin amaleynaa, laba gool asqalta ma galan, goolka kale waxaa iska kufi Van der Van, difaaca iska kufa. War ayaga dhana khaladaad. Atletico Madrid shan ku badisay gurigeeda, xaggan waa ugu daree le 5-2 arkaa, labada xataa aan laga dheli maana isla isku difaaci karaan, iska ilaali karaan. Ayaga Atletico Madrid nafteeda cabsi cabsi ku jirmaan. Tottenham wax ma haysanin, waa laga yaaban yahay. Marka haween dambe kulamada waaweyn ay jiraan, inkastoo isku saacad laga soo dhigay. Anaga hadda Arbacada iska dheelina, waxaan soo galaynaa daqiiqada hore Barcelona iska daawo, haddana si raaxa leh ku daawanaynaa. Camp Nou dheelays Yamal iyo Brunogiis iyo waxaa caawa ma wacdareyn, laakiin kulankaas waa wacdareyn doonaan. Aasa socono